Magacaygu waa Xaawo Sheekh Xaamid. Waxaan maanta halkaan u soo istaagay, ma ihi anigu dadka miidiyaha iyo meelaha inay ka hadlaan jecel. Maanta waxaa igu kalifay inaan imaado miidiyaha waxa weeye xaaladda ka jirta Puntland. Waxaan codsanaynaa si guud iyo si gaar ahaanba madaxda waddanka, mucaaradka, isimada, bulshada, odayaasha, culummada, ardayda, dhammaan bulshada reer Puntland. Waxaan ka codsanaynaa dhibaatada ka jirta Puntland maanta oo na haysata oo cabsida ah in aynu gedigeen u noqonno mid, kana soo horjeensanno dhibaatada maantayto waxa weeye Puntland ka taagan ee dagaalka ah. Hubka iyo ciidamada waddanka loo dhaariyey ee maanta ay ahayd in ay waddanka difaacaan, mas-uuliyaddii annagu naftayada aan ku aaminay oo ay tahay in aanu maxay ahayto mas-uuliyaddayadii ah in aan maanta annagu cabsi ka qabno. Waxaan codsanaynaa oo ka codsanaynaa madaxweynaha waddanka ugu sarreeya, mucaaradka ka soo horjeeda, muxaafidka, dhammaan inta iska soo horjeeda, waxaan ka codsanaynaa inay hubka naga dulqaadaan. Garowe ama Puntland ma aha Falastiin, ma aha. Maanta waxay tahay oo kale inay noqotay waddan Yuhuud ay soo weerartay. Meeshan waxa weeye bulshada Puntland waa bulsho nabad looga bartay, waa bulsho isjecel. Waxaan codsanaynaa nabad, waxaan codsanaynaa nabad, waxaan codsanaynaa nabad degdega in aanu ka helno dadka annaga hormoodka noo ahaa oo mas-uuliyadda noo hayay. Maanta meelaan aadno iyo meelaan u cararro midna ma garanayno. Waxaan kaloo soo jeedinayaa oo aan arkay oo social mediaha ku arkay dadka reer Puntland ee kala duwan ee maxay ahayd ka hadlaya social mediaha, kala fogaynaya dadka isku midka ah. Waxaan codsanaynaa inay joojiyaan inay dadka iska hor keenaan. Waxaan codsanaynaa inay dadka isu soo dhoweeyaan oo wanaag laga taliyo. Dadku waa mid, reer Puntland waa hal mid weeye, waa isku dan, mid guud iyo mid gaarba. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.